Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar la xiriira shirka ka socda wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo kusoo gabagaboobay kadib maalmo aan la qorshaynin oon markii horeeta ku jirin qorshaha shirkaasi inuu socdo, in lagu soo dhammeeyo ama lagu soo ibaxiro shirkaasi muddo kororsi aamusan oo dhinacyadu ay isla qaateen. Inkasta oo shirkaasi ay waxyaabo badan oo laysku maandhaafay jireen, ilaa iyo haddana qodobada qaarkood laysku maandhaafsan yahay, haddana gebagabada kulankaasi waxay noqotay muddo kororsi aamusan in ay helaan madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaad la wada socoteen, magaalada Muqdisho kulan loogu talagalay inuu muddo 2 maalmooda ka socdo magaalada Muqdisho ayaa maalintii afraad ka socda halkaasi. Kulankaas oo ay ku kulansan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, qodobo muhim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo danaha dowladdana looga wada hadlayay. Waxaa maalintii koowaad si weyn loogu faaqiday laguna lafaguray arrimo la xiriiray dhinaca iyo kooxaha ee Al-Shabaab oo dowladdu ay dagaal kula jirto iyo Daacish, iyo sidii waddanka gebi ahaanba looga tirtiri lahaa. Qodobkaasi oo ahaa mid aada muhim ugu ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayna doonaysay inay gebi ahaanba qodobkaas ay madaxda maamul goboleedyadu toos ula qaataan, dagaalkana ay qeyb weyn ka qaataan. Maalintii labaad ee kulankaasi ayaa si weyn looga wada hadlay, ama maalintaa hore waxaa ka mid ah waxyaabihii iyadana sida weyn loo faaqidayay arrimaha dastuurka, oo iyadana kala aragti duwanaansho uu u dhexeeyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka oo Puntland wayba ku maqan tahay kulankaas amaba arrimaha dastuurka darti. Waxaa kaleeto waa sida iyagu sheegayaan, inkasta oo ay jiraan warar sheegaya oohintu orgiga ka weyn. Waxaa kaleeto oo maalin labaadii si weyn loogu faaqiday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay madaxda maamul goboleedyada qorshaheeda ku aadan arrimaha dagaalka ay ka hadasho iyo qaabka ay doonayso dagaalkaas in loo wajaho. Waxaa kaleeto oo si weyn maalintaasi iyadana waxyaabihii wax laysooga weydiiyey ka mid ahaa nooca ciidan, tirada ciidanka, hubka ciidanka iyo sidoo kaleeto jihooyinka laga bilaabayo iyo dowladdu taageerada ay siin doonto madaxda maamul goboleedyada, oo iyagu markaas sheegayay inay diyaar u yihiin dagaalkan, laakiin inay u baahan yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay samayso qodobo cadcad oo dagaalkaasi lagu wajaho oo ay madaxda maamul goboleedyadu ku garab istaagayso ama ay taageero ku siinayso. Maalin labaadii kulankaasi waxaa si weyn iyadana waxyaabihii looga hadlay ka mid ahaa in madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo madaxdu ay wax iska weydiiyaan arrimaha doorashooyinka, oo ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa iyo qaabka uu wax u wado, iyo sidoo kaleeto iyagu waxyaabaha u muuqda iyo qaabka ay doonayaan. Waxaa kaleeto oo kulankaasi qayb ka ahaa hogaanka SSC Khaatumo oo isagana warbixin laga dhageystay, oo markii horeeto sababtii uu magaalada Muqdisho u tegey iyo markii dambe ka qaybgalkiisa kulankanba lagu kala aragti duwanaa, laakiin ugu dambeyn uu ka qaybgalay kulankaas ugana warramay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xaaladda ay ku jiraan iyo dagaalka iyo halka uu ku dambeeyey iyo sida hadda ay Khaatumo xaaladeedu tahay uu uga warramo. Maalintii saddexaad oo shalay ahayd ayaa iyadana waxaa si weyn looga hadlayay arrimaha ku saabsan isla maalintaas saddexaadka ahaa. Waxyaabihii labaadka ahayd waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa warbixin iyo barnaamij ay dowladda federaalkii soo diyaarisay oo madaxda maamul goboleedyada dagaalka loogu sheegayey, waana kii ay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo wasiirka amniga iyo ay kasoo qaybgaleen kulankaasi, loogana warbixiyey si guud xaaladda amniga dalka. Sidoo kaletana ay dowladdu mashruuc ay dooneysay madaxda maamul goboleedyada kolkii horeba inay ku hafiso oo la xiriiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in ay si weyn madaxtooyadu iyo qabyo qoraalkii iyo qorshihii ay soo diyaarisay ay ugu dul aqrido madaxda maamul goboleedyada, iyadana way dhammaatay. Maalintii shalayta ahayd ayaa si weyn hoos loogu soo daadegay. Waxay madaxda maamul goboleedyadu codsadeen in ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba madaxda maamul goboleedyadu waa ay qaybsanaayeen, oo laba madaxweyne waxay dhaheen iyagu doorasho ayay codsadeen inay qabsadaan, ay iyagu isku caanashubayaan, kadibna dowladda federaalka ay aqoonsato. Labadaa madaxweyne waa laba madaxweyne oo mucaarad awood la uusan deegaanadooda ka jirin, waa Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Garan. Iyagu waxay dhaheen doorashaanu madaxweyne qabanaynaa, doorashadaas markaan qabanana waa inaad noo aqoonsataa, sidaan xogaha ku helay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka biyo diiday middaas, sababtuna waxa ay tahay in uu sheegay inuu keliya doorashada uu doonayo ay tahay doorasho qof iyo cod ah. Hadday doorasho qof iyo coda uu diyaar u noqdo ee ay u noqdaan oo golayaashii deegaanka doorashadooda ay diyaarinayaan inuu ogol yahay ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax kaleeto oo uu doorasho ku ogol yahay aysan jirin. Taa beddelkeedana isku day ay ku sameeyaan middaas, isaguna kabitaan iyo wax walba uu la garab istaagayo. Xasan halkaas ayay kaga taagan tahay ama kaga dhegan tahay madaxdan maamul goboleedyadana doorashadaas inay qabtaan. Laba madaxweyne iyagu oo aysan suurtagal ahayn awoodda mucaarad ee deegaanadooda ka jirta dartood, waxay codsanayeen muddo kororsi in loo ogolaado, oo waxay ahaayeen Cali Guudlaawe Xuseen iyo Qoorqoor, oo fursadda ay haystaan Axmed Madoobe iyo Lafta Garan aan iyagu haysanin, iskuna caanashubi karin, deegaanadoodana aysan ka suuroobaynin middaas iyada ah. Iyagu muddo kororsi ayay doonayeen. Ugu dambeyn shirkii wuxuu ku soo gabagaboobay ama lagu soo iba xiray shirkii magaalada Muqdisho ka socday in ay madaxda maamul goboleedyadu deegaanadoodii ku laabtaan, la joojiyo ka hadalka guddiga doorashada, arrimaha doorashada iyo waxyaabaha la xiriira, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u kaadiyo dhisitaanka guddiga doorashada, dagaala la galo, muddada uu dagaalkaasi ku soo gabagaboobana la arko, marka uu dagaalkaasi soo gabagaboobana la isku soo noqdo ama meel fiican laga gaaro. Middaas waxay u arkeen madaxda maamul goboleedyadu fursad muhima iyo muddo kororsi aamusan. Xasanna wuxuu aada uga dagaalamayey war murtiyeedka in lagu soo saaro muddo kororsi wax la xiriira ama muujinaya in lagu soo saaro. Xasan aad buu middaa uga dagaalamayey. Hadda waxay ku soo gabagabowday marka aynu dagaalka gallo, meesha uu dagaalkaasi inala gaaran aan aragno, guddiga doorashada anna aan hakiyo, hawshuna halkaa ha ka socoto, taas oo micnaheeda loo fasiray muddo kororsi aamusan. Keliya ma aha marka muddo kororsi aamusane, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa in uu gebi ahaanba iska moosayo wax kasta oo isaga rabitaankiisa aan ahayn. Ee tusaale ahaan codsiyo kala duwan iyo waxyaabo badan bay madaxda maamul goboleedyadu soo dhigeen. Mid walba dowladdu waxay isku dayeysay in ay dhinac isooga dhigto oo balukaadiyo qodobkaasi xaggan aynu uga horreysiino. Muhiimadda ugu weynee Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd wejiga labaad ee dagaalka in qayb lagala noqdo oo arrintaas iyada ah ay dowladda federaalka ah ku taageeraan madaxda maamul goboleedyadu, iyagana fursadahooda iyo waxyaabaha suurtagalka ee dowladdu ay la qaban karto ay dowladdu diyaar u noqoto, kadibna hawshu halkaas ay ka sii socoto oo dhinacyadu ay arrintaas iyada ah isku iskaashi buuxa ka sameeyaan, iyagana dhinaca doorashada iyo inay meesha iska sii joogaan fursad loo siiyo. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantii.